Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninow, ha islu goynin haddii aanad labadan ka soo baxaynin. Qof dumari kula joogi mayso, qof dumari ninkaa dhigan mayso, qof dumari kula noolaan mayso, xaas kuu noqon mayso. Haddaad labadan ku fashilanto, waxba ha islu goyni. Ka horba intaanad guursan ka tabaabushayso oo ka tag. Labadani waxay yihiin laba arrimood oo gebi ahaanba dumarku aanay u dulqaadan karin. Aynu isku daagno, aynu u nimaadno fashilka sariirta. Qof aan sariirta dhinaceeda waxba aan ka darayn. Bulshadeennii hore waxay tidhi: "Wax kaloo lagaa caawiyo ayaa cidi ku siisaayo, cimaaro alla waa ciltirahoo caajis kaa galo." Haddii halkaa aad ku fashilanto, halkaas haddii aad ku fashilanto, waxaa kugu dhacaya inay dhagabarjowdo, waxaa kugu dhacaya in ay cidina ku caawin weydo, waxaa kugu dhacaya inaad in badan aad naftaadu ay ciilooto. Kula joogi mayso, waxay kugu falaysaana haba yaraatee ma jirto. Xataa haddii aad dhinacyada kale ka fiican tahay, mar haddii wixii ugu weynaaye meesha loo yimi aanad totally aanad ka soo baxaynin, waad ku ceeboobi doontaa, kaama xishoon doonto, kaama haybadaysan doonto, waxay iskaga kaa tirinaysaa haba yaraatee ma jirto. Qof iska iyada la mida oo meesha iska fadhiyuunbay kugu arki doontaa. Qodobka labaad waa financial issue. Balaayo afka lagama dhowro. Dadku waxay ku odhanayaan iska guurso adigoo aan lacag haysan. Dadku waxay ku odhanayaan irsaaqadeeday wadataa. Waa sax, irsaaqadeeday wadataa. Ilaahay qofka waxa uu qoray marka caloosha aynu ku jirnay hooyadeen, afar masale ayaa laynoo qoray: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyan aw saciid. Bikatbi risqihi, markaa qofku wixii wuxuu cunayo waa qoran yihin, haa, laakiin waxaa loo baahan yahay adiguna sabab la timaado meesha. Haddii aad tahay qof aan waxbaba haysan, sababta aad u guursanaysaa arri qodobkan in guurka inuu iska kaa hortaaga maaha, laakiin waa inaad shaqaysataa haddana. Yacnii adiga oo aan waxba haysan waad guursan kartaa, laakiin ogsoonow, qofta dumara ninka waxhaysta ayay ka haybadaysataa, ninka waxhaysta ayaa sharaf iyo karaamo iyo qiime agteeda ku leh, ninka waxhaysta ayay inta badan ay jeceshahay, ninka waxhaysta ayaa amarkiisu socdaa. Markaas maaha macnaheedu maaha haddaanad waxba haysan inaad guursani. Guurso, laakiin xusuusnow xaggii sharaftaadii, midnimadaadii. Waxaa la yidhi waran aad og tahay kaama nixiyo, ama nabar aad og tahay kaama nixiyo. Arrintaas, labadaa shay haddii aad marka aanad marka horeba sii ogow in ha dhowto qiimahaagu hoos u dhacayo. Wasalaamu calaykum.